Waxaanu la joognaa hooyada dhashay Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo ah wiil dhallinyaro ah oo magafuhu uu ku haysto waddanka Liibiya. Hooyo, marka hore magacaa?
Khadre Axmed.
Khadra, muddo intee la eg ayuu wiilku maqnaa? Goormuuse ka tahriibay halkan?
Muddo 13 bilood u maqnaa iminka. Markaa markii muddo 13 bilood u maqnaa, isagoo la haysto 3 bilood aan waayey, ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, markii hore waxaan doonayay inaan Soodaan tago, hase yeeshee anagoo Soodaan weli aan gelin ayaa nala dhacay. Markii nala dhacay qaar baana kaxaystay. Markay muddo haysteen, markay kuwii anagoo muddadiina haystay, haddana qaar kale naga sii dhaceen buu yidhi. Markay naga sii dhaceen kabacdi qolaana haysata, qoladaasina waxay doonayaan 8500 iyo 2500 oo doonta ah. Dee hooye, waa ka halkaasaa laygu haystaana, waan xanuunsanayaa. Deetana waxaan ku uri, hooye, dee waad igu ogeed inaanan waxba haynin, hase yeeshee insha Allah khayr bay noqono, dee cidun baanu dhex geli doonaa. Kabacdi siduu halkii ugu jiray uu yidhi, mar walba 2 cisho markaan joogaba cishaa lay garaacaa, uu soo hadlayay, anaanu la xidhiidhayay, anse aan dee cid walba aan u tegay, reerkooda iyo cid walba aan u tegay, cid iga caawisaan waayey. Markaa waxaan helaan u diri jiro masaariifa, markaan waxaa helaan masaariiftaa u diro. Kabacdi iyagoo halkii ku jira oon 8500 weli aanan waxba u hayn, anse yeesha aan la xidhiiron masaariiftana u diro, uu igu yiri, markaad $200 ii soo dirto waxay siiyaan wax 25 u dhigmay siiyaan. Markaa tiy sidii tahay, habeen annagoo wada hadlayna ayaan inankii kabacdi hadalkiisii waayey. Muddo markuu 4 bilood aan waayey ayuu maalin maalmaha ka mid goor cashay anigoo tukanaya ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, hooyo, markaynu wada hadlaynay qabqabtii waad maqlaysay, qolaana soo weerartay, wixii kaamka joogay gebigiisiiba way qaateen oo way ka haysteen, waxaynala tegeen meel dad aan af la afgaranayn oon Carab inay yihiin aan la garanayn laakiin duuban bay waxalla waxayagii meesha jooga wayna ka haysteen. Buuray nala tegeen. Buurihii siday noogu hayeen, noogu hayeen, noogu hayeen, waxay nagu yidhahdeen min 20,000 keena. Waxaanu ku 20,000 ma hayno, wixii horeenu haysanay magafihii baa qaatay halkaa joogay. Markay naga diideen kabacdi Liibiyaan bay noo keen, Liibiyaan bay u yeedheen. Dee sidii xoolihii la kala iibsanayay Liibiyaankii bay naga iibiyeen. Markaa iminka Liibiyaankii wakaa bar way naga dhinteen oo gaajaa dishay halkii buuriheena lagu hayay, badhna iyagaaba laayay. Intayadii kale waxay ka soo iibiyeen Liibiyaan. Liibiyaankii baa iminkana haysta, 10,500 buu doonayaa hooyoy. Waxaan ku uhi, hooyoy, alxamdulilah, horta haddaad nooshahay 10,500 iminka horeba waan kuugu soo, waxba gacanta kuma hayo, laakiin ummadda islaamkan kuu dhexgelaya. Ka waran baan ku uhi haddii aan wax heloon masaariif kuu soo diro? Wuxuu nimankani ma ogola, waa nin aada u naxariis daran, daily maalin kastana na garaacaya, maba ogola buui wax masaariifo nimankani. Kabacdi sida sidii u ahayd inan de waxba haynan, ama tolkii ahaato ama ummadda Ilaahay baan tagan kuna waa inankii rabay ga taariimay xataa ama waxba waan ka soo waayay. Adduun ma hayo, aqal aanu iibiyana maan hayn, jagaanu iibiye maan hayn. Marka aa kugu ranaato culayskaagu adiga ha ku saaro. Tiyo culaysku sa aniga ii saaray oon ilmahaygiina waxba u waayay, oon haddana muddo 3 bilooda way iga qaban waayeen, lamaan xidhiidhin. Kabacdi wiig dhoweyd buu inan iisoo diray sawirkiisa isagoo muuqaalkiisa aad aragtaan. Ya ma fahanteen? Marka ummadda islaamka ah waa idin arkaysaan muuqaalkiisa, wuu xanuunsanayaa isagoo. Wuxuu weliba anigo ninkaa kalaa iga warramay, isagu maba hadli karin. Markaa wuxuu isagoo sidaasa ayay soo jiidayaan oo googoyo oo jirhkiisu deetana si cadowtinimo xun ayay ula dhaqmayaan. Marka wixii aad u haysaan deg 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 ugu soo dira. Lacagtii markaan ku waxba maya, wuxuu ninkani maba yaqaano, haba yaraatee naxariisba male, lacag la sugayana ma yaqaan, isagoo saasay dilayaan. Dee haddii aad ummadda dee tolkood waxba ka weydaan, ummadda u dhex mara sida ugu dhaqsiiyaha badan leh inankiini wax ugu soo qabta. Kabacdi isaga waxaan ku cod iiga soo duubay, isaguna sidaas leeg, hooyo anigu waan xanuunsanaya, waan dhibaatoonaya, Ilaahay baana ii qadaray, alxamdulilah buu kuleeyahy isagoo sidaas. Sidaa awgeed baa sawirka loogu arkay, inama yarar baa sawirka kusii daaya tiifiyada. Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka Afrika iyo Eeshiba joogta, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogto, ilmaha dhiban eed arkaysaan waxaan doonaya in laga soo caawiyo. Adduunkana gacanta kuma hayno, Ilaahay saasuu nagu ogi.
Aabba ma leeyahay hooy?
May, aabihii anagu waanu kala tagnay, laakiin adduun ma haysta aabihii.
Markuu tahriibayay miyaad la ogeyd mise wuu kaa?
May, lama ogeyn. Wuu hadal hayn jiray, laakiin mar kasta waan ka waanin jiray. Mar kasta wuxuu yidhi, iminka waxaan doonayaa siminaar baanu baxaya buu yihi Burco.
Markaa waan soo noqonayaa, meel lama tegayo, mana tahriibayo. Inama kaluu ila hadashiiye, waa run buuri, siminaarka waanu baxaynaa. Siminaarada iyo meelahaasuu tegi jiray, meelahaasuu wax kasoo duubi jiray. Kabacdi sidiiba markuu waxaan islaamkaa kala hayn oo xukuumadda Somaliland kasoo jawaabtay ma jirto. Dee madaxweynaha Somaliland wuu arkaya ilmaha, waxaan u malayn inuu daawanayo ya uu arkayo. Dee isagu wuxuu ka odhanayo isaga u tar, waa madaxweynihii Somaliland, wuu arkayaa muuqaalkiisa sida ummaddaasi u arkaysa, caalamka ka soo hadlaysa, qof walba dhibaatada inanka yru ka ooyayo. Waxay la tahay xukuumadda laftigeedu way arkaysaa. Dee wax jawaaban aniga igamay soo bixin, laakiin islaamka Ilaahay baanu u diraynaa inay ilmaha soo caawiyaan.
Waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanta islaamkani ku salaamaya. Inanka yar waa walaalkay, muuqaalkiisa iyo aragtidiisa waad arkaysaan. Dee anuu ila joogi jira, anuu ila noolaa waayaha hooyadana de waad arkaysaan oo warantay oo iyadaa war dhamaysay. Laakiin ummadda muslimiinta meel walbay joogto waxaan ku codsananaa inay dee ilmaha yare ay arkayaan anuu adduunna maanta aananu hayn. 7 bilood waan socday, sheekhiyo meel walba waan tegay, waxba waan usoo waayey. Xukuumadda iyo muslimka Ilaahay iyo wixii afka islaamaba ku hadlaba waxaan doonaynaa inay dee ilmaha yaree dhibaataysaneed muuqaalkiisa arkasaan ee qof walba ka argagaxoonaya aada nagu soo caawisaan ee makafe iyo cadowgaasi haysto.